Dowladda dalka Turkiga ayaa Soomaaliya ku bogaadisay mowqifka dhexdhexaadinta ee ka istaagtay khilaafka ka dhexeeya wadamada Khaliijka. Wariyahayaga Aamina Xuseen ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mawlud Jawish Oglo ayaa sheegay in Soomaaliya lagu hayo cadaadis xoogan oo ka dhashay mowqifkii ay ka istaagtay khilaafka dalalka Khaliijka. Asigoo khudbad ka jeedinayay kulanka saxafiyiin ka socota 18 dal oo Carbeed oo lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, ayuu waxa uu sheegay in Soomaaliya lagu cadaadinayo in ay dhinac la safato, taasi oo sheegay in ay tahay mid aan loo qaadan karin oo cadaalad darro ah. Wasiir Mawlud Oglo ayaa ugu baaqay in la xurmeeyo midnimada iyo madaxbanaanida dalalka Carabta Islaamka. Ayuu ugu baaqay in ay u midoobaan danaha istaraatiijiga ah ee ka dhexeeya iskaashiga dhexmara halkii ay ku mashquuli lahaayeen khilaafaadka gudahooda ah. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.